Asbaabta waxaynu kusoo gebagabayn lahayn sababaha inaga saacidi karaa carruurta inaynu rabaayadda fiican islaamku doonayo inaynu ku rabayno, waxaa ka mid ah inaynu Ilaahay kaashano subxaana wa tacaala, oo Ilaahay baa kaa saacidi kara arrintan oo kale, siduu Nebi Ibraahim ba lahaa: waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada aamina wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam. Ilaahayow, aniga iyo ubadkayga waxaad naga badbaadisaa inaanu sanamka caabudno. Waxaa laga fahmaya halkaa ducadii in carruurta loo duceeyey. Waynu habaarnaa hooyooyinku, dee hooyooyinka o dhan maaha, waa qaar ka mid ahune. Carruurta waanay habaaraan markay yaro dhibaan, waanay caayaan, soo intaa uma badna. Markaasaad arkaysaa iyadoo u kala tirinayso caayaysa, caydii way ilmihii yaraa wuu ka baranaya, iyadoo habaaraysa, habaarkiina wuu ka qaybaya, waanu kula coloobaya, dee meeshii way kala kacaysaa. Waxaa carruurta loo baahan yahay, waxyaabaha inaga caawinaya waxaa ka mid ah inuu xalaasha ku arsaaqno. Ilaahay baa arsaaqada bixiye, carruurta inaynu xalaasha kula dadaalno. Haddaynu xaaraanta un kula dadaallo oo ninkii laaluushkii uu soo ururiyo, hooyadiina haftadii ribada ahayd ay soo ururiso ama waxay ribo ku keentay, carruurtaasi ama qaadkii iyo sigaarkii dee wixii ka soo baxayay la siiyo, way silanaanayaan, diintana way ka durkayaan, adigana u aayi maysid, inkaarana way ka imanaya. Marka aynu ku dadaalo carruurta wixii aynu ku rabaynaynaa inuu noqdo xalaala. Xalaashana sharcigeennu wuu caddeeyey, culimaduna mar walba way ka warramayaan. Waxyaabaha inaga caawinaya waxaa ka mid a carruurta inaynu Qur'aanka kariimka iyo diinta islaamka barno, oo qofku markuu jaahil yahay iyo markuu aqoon leeyahay uu kala duwan yahay. Way dhacdaa carruurta qaarkoodoo waalidka hanuuniya. Imanka Ilaahay dadku hanuuninayo isagaa yaqaan subxaana wa tacaala. Carruurta qaar baa waxay aada arkaysaa isagoo waalidka waaninaya oo hooyo waaninaya oo hablaha waaninaya. Inan yaroo Ilaahay wanaajiyey iyo inan Ilaahay wanaajiyey baa iska badan. Marka si uu adiga kuu waaniyuu kuu toosiyo, bal adigu diinta islaamka ku waani oo kula dadaal. Arrintaas waxay kaa caawin kartaa tarbiyada wanaagsan. Dikrigaynu u badanaynaa iyo ducooyinka Ilaahay shaydaanka iyo isha iyo sharwadeenka uu kaga xijaabayo, siduu Nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam: uciidukumaa bikalimaati illaahi taama min kulli shaydaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Waa ducooyinka aynu akhrisanayno, carruurtana barayno si ay u akhristaan. Walaalayaal, wakhtigu waa iska kooban yahay. Waxyaabaha inaga caawinaya waxaa ka mid oo soo gaagaabinaynaae, dadka fiican ood carruurta saaxiib uga dhigto, carruur yaryar oo wanaagsan ha israacaan, mee goob fiicanoo wax laga barta gee, masaajidada kula dadaal, cajalado fiican iyo muuqaallo fiican ay daawadaan kula dadaal. Carruurta inaad habeen iyo maalinba raacdo, sidaa raacid buu Nebigu sheegay. Raacid looma baahna dadkan la sii daynayo uun ee dadka xun wax ka baranaya. Ilmahaaga waa inaad ka warhaysaa 24-ka saacadood xagguu jiraa, intaa wuu hurdaa, intaa malcaamadu jiraa, intaa iskuulku jiraa, inta udhaxaysana, inta udhaxaysa yuu raacaa. Dee inantuma inan xun bay raacdaa, inankuna inan xun maya. Intaana gurigu joogaa wax ku akhrisanaya qofkani, ama masaajidku ku cibaadaysanaya, ama saaxiibkiisan fiican buu la raacanaya casharka oo la faa'iidaysanaya. Marka waa inuu biisi ku yahay ama ku mashquulsan yahay wakhti aad u diyaarisay. Almuhim, waxaynu ku soo ururinaynaa ubadku waa aayaheen, waa kuwii aakhire inoo soo ducaynaya markaynu dhimanno, waa kuwa inagu abtirsanaya, waa kuwa isheennu ku qabowsanayso, waa kuwaynu ku faanayno, waa kuwa diinta iyo dalka iyo dadkaba halaagi kara ama horu marin kara. Aayaheennu adduun iyo aakhiraba iyo farxaddeennu waxay noqon kartaa kolba intaynu ubadkaa ku dadaalo. Hooyada, hooyooyinkii baynu iminka la hadlaynaa, ama waalidka ku fillaada carruurtiisa ee carruur wanaagsan bulshadan kusoo dhex daaya, kusoo dhex dara, kaalintiisii wuu buuxiyey. Ka ubadkii uu dhalay dayacaana waxba yuu madax noo noqonin, waxba yuu ismacaanaynin, waxba yuu dadka u sheegin. Intii Ilaahay uu ku hadleeyey kol hadduu dayacay, dad kalena waxba uma sheegayo. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaynu isu sheegaynana Allah inagu anfaco. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekha ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Su-aalihii baynu gudageli doonaa, way badan yihiin. Insha Allah wixii sheekhu ka gaadhsiiyo ayuun baynu gudagelaynaa. Su-aasha koowaad waa ilaa saddex su-aalood oo isku mid ah. Su-aalahani xijaabkay ka warramayaan. Hooyadan su-aasha soo qortay waxay leedahay: Sheekh, ilmaha aan aayada abti u ahay ma ka xijaabanayaa? Aayada abti ilmaha aan u ahay miyaan ka xijaabanayaa? Su-aasha kale xijaabka la xidhiidha waxay leedahay: Sheekh, xilliga aroosyada dumarku ay joogaan, dumarku inta badan xijaabka ma soo xidhaan, dabeedna waxaa laga duubaa fiidiyow, fiidiyowgaana dad baa daawada. Bal arrintaana xukunkeedu maxay noqonaysaa? Su-aasha la xidhiidha iyadana kusii xigta saddexaad, qof dhintay kutubta qur-aanka ma loo waqfii karaa? Su-aasha afraad, salaada casar kadib markaan tukado ma sunnaysan karaa oo sunno ma geli karaa? Su-aashan kale ee afraad waxay la xidhiidhaa xagga riyada. Waxay leedahay waxaan ku riyooday aabbahay oo dhintay aniga oo la taagan, talo riyadaasi maxay noqon kartaa? Hooyada su-aashan soo qortay waxay leedahay sheekh, waxaan haystaa caruur agoona, nin baan isku guursanay si qarsoodiya, wax biilana ima siiyo. Ninkii markii aan ku idhi furna, wuxuu igu idhi warqadda iga iibso. Markaa sheekh maxaan yeelaa?
Alxamdu lilaah. Abtiga inankiisu, inanka abtiga waxa weeyaan dee waa ninka ajnabiya, sidaa daraaddeed waa ay ka xijaabanaysaa oo way iska asturaysaa. Dadka had iyo jeer guurkoodu uu xaaraanta yahay aan gayaanka ahayna inaynu baranno wey. Dad badan oo qaraabada ka mida oo gayaana ayaa waxaynu u haysanaa inuu ehel inuu ka mid yahay dadka maxaarimta ah. Su-aasha kale waxay markan arooska la isqaawinayo sax maaha, arrin aada u qalada wey. Nebigu wuxuu faray ruuxa dumarka ah maqsinkeeda hurdada uun inay marada ku dhigan karto, laakiin haddii meelaha kale markay joogto ay marada dhigato, iyada iyo ilaahay xijaabkii u dhexeeyay iska qaado oo ilaahay hortiisa isku qaawisay. Marka aroosyada waxaynu aragnaa inay madaxa qaawiyaan, laabta qaawiyaan, gacmaha qaawiyaan. Waxa aada u layaab badan hadda nin kabar ammaanahoo kabarad sitaana sawiraya sidan inamadan inoo sawirayaan oo kale. Ninkaasi uma haystaan inuu isagu geedkii ninkahaa ka tirsan yahay. Waxaa laga yaabaa 200 oo dumara inay yihiin, labada nina sawirlayaasha ah hortoodana ay isku qaawinayaan. Ma oga inay labadani raggii oo dhan wakiil ka yihiin xagga eegmada marka la eego iyo khaawisaadda. Waaya, waa nasiib daro. Waa sidii gabadhay tidhaa la aabbahay baa nin mooday oo kale, gabar ammaankii baa nin mooday iyo sawirlihii, isaga nin uma haystaa. Marka waxaynu leenahay hadda wax waliba way isbedeleen. Hamoodin inaad keligaa tahay. Sawirkaa iminka mobileka lagu qaadayo waxaa suuragala internetka in laga sii daayo ha dhowto adigoo madax qaawan oo dabeetana ceebtaadii bannaanka timaadaba. Ilaa wuxuu haddii wax af soo dhaafay afaaf soo dhaaf baa layihi. Wixii haddii adiga ku soo dhaafood cawradaadii bannaanka dhigtay, cid waliba way arki kartaa. Marka xijaabkiina ilaashada, aadaabtiina ilaashada, weligiiba dumar kasta ahaada, laakiin lama ogolo, waa xaaraan gabadhu cawradeeda inay qaawiso. Dee qofka ka duubaya ee taa ka shaqaysta ee sawirlaha ahayna isaguna waa dembiilo, xaaraan buu ku ceeshay, wuxuu ka soo saaray isagana waa xaaraan. Meesha lagu qabanayaana macsiyay noqonaysa. Kitaabka qur-aanka waqaf waa loo dhigi karaa waalidka, waxaad u qiimo badanna weeye oo ajriga halkaa ka soconaya akhrinta la akhriyayo waxaa loo niyoonaya ilaahay inuu waalidka gaadhsiiyo. Salaada casar sunno ka dambeeyaa ma jiro. Waxaa la tukan karaa un sunnayaashii kaa tegay duhurkii iyo salaadii subax iyo sunnayaashaa mooyaane, sunno imika aad bilaabayso oo aan la qallaynayn lama tukan karo bacda subaxa iyo bacda casarka. Manaamka aad ku riyootay aabbaha adigoo xalayta la taagan wax xukunahoo ka dhalanayaa ma jiro iyo wax kugu waajibayaa toona. Laakiin dee waalidku markii uu dhintay inaad u ducaysaaba ahede ducada iyo sadaqaduun badi, laakiin waxaynu odhan karayna wuu kugu waajibayaa ka dhalanayaa ma jiro. Su-aasha kale waxay ninkaygii baa doonaya inuu dalqadii iga iibsado. Waxaa fiican labada qof inay si wanaagsan u wada joogaan.
Sida Qur'aanka Ilaahay uu nagu faray, ama si fiican u kala tagaan, fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan, si fiican oo loo wada joogo ama si fiican oo loo kala tago. Haddii ninku ruuxa dumarka ah ay safgaran waayaanna inuu iska daayaa fiican oo meherkeeda uu iska siiyo. Hadday laakiin iyadu reerka duminayso oo ay dalqadii doonto oo uu idhaahdo meherka iga saamaxaan ku furee, sharcigu wuu ogol yahay, waayo iyadii baa markaa wax doonaysa oo furiinkii raadsanaysa. Sabab la'aan inay furiinka u codsataana xaaraan weeye. Haddii dee qarsoodi wuxuu ahaana marka dambe waa in la xalaaleeyaayoo waalidkii lasoo maraa oo labada qof waalidkii ay iska xalaalaystaan oo guur xalaala ay isku guursadaan. Wallahu aclam.
Waxay leedahay saa'iladani, sheekh, waxaan ahay gabadh wariyada, waxaan fasiraa filimaanta diiniga ah, marka wax dhibi miyay ku jiraan filimaanta diiniga ah ee dadka aan u fasiraya lasoo daynayo? Su-aasha ku xigtaa waxay leedahay, ilmaha isagoo roon caloosha ku dhinta ma loo walqali karaa? Su-aasha ku xigtaa waxay leedahay, sheekh, ninkaygu ma tukado, markaa ma la joogi karaa? Waanu diiday, mise waxa weeyaan waan la sii joogi karaa mise waan ka tegi karaa? Su-aashani waxay leedahay, waana su-aalo isku mid aho dhowroo soo noqday. Sheekh, waxaa jira dumar haftooleeya ee dad bay alaab u soo iibiyaan, alaabta guryahoo kale, alaabtii meheradii bay tegayaan oo lacagtii bay bar bixinayaan ama lacagtii bay wada bixinayaan, laakiinse qofkii iibsanayay baa meheradii ka soo qaadanaya alaabtii, oo qofkii gabadhii iyadu qofkan u iibinaysay alaabta ma soo qaadanayso ee qofkii iibsanayay baa ka soo qaadanaya. Arrintaa xukunkeedu muxuu noqonayaa? Tana waxay leedahay, sheekh, diintu maxay ka qabtaa ragga inay dumarku salaamaan oo ay gacan qaadaan? Su-aasha ugu dambaysa waa hooyo carruur agoona haysata baa soo qorta. Waxay leedahay, sheekh, waxaa jiray carruurta aabahood intaanu dhiman xoolo carruurta qaar ka mida lagu magacaabi jiray oo aabahood siiyey. Xoolaha waanu iska cunnaa imika, carruurtaasaana markii hore lagu magacaabi jiray, maxay xukunkoodu noqonayaa?
Su-aasha ah filimadan turjumaa diiniga ah, filimka laftiisa horta u baahan maxaa shareecadu ay ka qabtaa? Waa in culimada loo bandhigaa, la eegaa waxan iyo nawciyadda uu yahay. Marka waxaan ku talinaynaa shaqadaada si daraasadaba loogu helo iyo waxaad qabato waxa uu yahay, bal inaad kulan gaara kala samayso culimada shareecada aqoonta u leh. Halkan ma go'aamin karo oo filimkaasi waxa uu ka kooban yahay, risaaladda ama fariintu xambaarsan yahay iyo meesha aad ku qabatay iyo waxyaabahaasoo dhan baa u baahan in lagula yaro eego. Taa xaggaasaan u yaro xawili lahaa. Su-aasha labaad ee ilmaha caloosha ku dhinta ma loo walqalaya? Maya, walqalna male, magacna male. Ilmihii noolaa wuu ka duwan yahay. Ilmuhu markuu bakti ku soo dhasho salaad laguma tukanayo, waa la maydhayaa, kafa yar baa lagu xidhaya, waa la aasayaa uun. Laakiin salaadiina male, walqal iyo magac bixinna male. Hadduu nolol ku soo dhasho laakiin wixii ka weyni lahaa buu leeyahay. Ninkaygu ma tukanayo, salaaddu waa waajib oo rag iyo dumarka isqababa waajib bay ku tahay. Ninkuna waa inuu xaas ku waaniya, gabadhuna ay isaga ku waanisaa. Taariku salaadkana culimada qaarkood waa gaal bay leeyihin oo xaasku way ka furmaysaa. Qayb ka midina waxay leeyihin mee wuu sii qabi karaa inta uu dee tukanaye, lagama eryayo. Halkaasi arrinkiisu uu taagay. Marka waxaynu kusoo gebagabaynaynaa, bal iminka kala yaaca waxba odhan maynee, laakiin arrinkaasi waa arrin aad iyo aada u weyne inuu isagana lagu waaniyo oo waalidkiisa aad u sheegto oo ehelka aad u sheegto siduu Ilaahay u caabudi lahaa subxaana wa tacaala. Reer odaygiiba taariku salaad yahay, barakadii way durkaysaa, rabaayadina ma jirayso. Marka reerkana ha duminin, isagana kula dadaal inaad shaydaanka ka soo reebto. Hagbadda aan idhaahdo haftada waxa weeye ruuxa dumarka ahi inay soo iibiso ciddii wax ka codsatee tidhaahda wax naga iibi, alaab inay u soo iibiso, dabeetana iyagii ay kasii iibiso oo ay ka macaashto, waa sax weeye. Ee waxaad iska ilaalinaysaa un alaabtii intaanad la soo wareegin ha sii iibin. Alaabtii Marka hore adigu soo iibso, la soo wareeg, kadibna qofkii ka iibi oo ku wareeji. Marka waxaad iska ilaalisaa arrintan odhanaysa alaabtii intaanad la soo wareegin inaad qofkii kale tidhaahda ka qaado. Bakhaarkii baad adigu lacagtii siinaysaa, u diraysaa, qofkii aad ka iibisay baad leedahay ka qaada bakhaarka. Sax maaha taas. Ee waxaad ku dadaashaa adigu alaabta horta lagaa codsaday soo iibi, soo qaadoo la soo wareeg, markaa kadibna qofkii kaa codsaday ee kaa sugaya ka iibi. Laakiin adoon la soo wareegin xaaraan weynaad iibisaa. Ninka iyo ruuxa dumarka ee kale ajinabiga ah inay isgacan qaadaan waa dembi, waayo taabashada ruuxa dumarka ah ee kaa ajinabiga ah iyo eegmadeeda iyo inaad la gooni noqoto intuba waa xaaraanoo waxay soo galayaan walaa taqrabu zina. Nebi Maxamedna dumarka ajaanibta ma jirin xataa markay islaamayaan. Ninku hadduu carruurtiisa qaar ka mida wax siiyo oo uu ku wareejiyo wuu ku dembaabay, laakiin way iska hirgelaysaa. Marka horebana waxaa habboon carruurta in loo cadaalad sameeyo, qaar gooniya aan wax la siinin, qaarna la qadinin. Waalidkay carruurtu taa cuqdad ugu qaadayaan, iyaguna cuqdad bay isugu qaadayaan. Marka xagga waxsiinta waa in loo cadaalad sameeya carruurta. Laakiin hadday dhacday oo intuu noolaa qaar uu wax siiyey, taasi way socotay oo ha looga hadho.
Su-aasha koowaad waa su-aal aroosyada la xidhiidha. Saa'ilkani wuxuu leeyahay waxaa jira dumarku xilliga aroosyada isugu yimaadaan sallibga nebiga oo si muusig iyo heesa lagu dhex tumayabaa ayaa la sameeyaa oo lagu jaasaa, maxay diintu ka qabtaa? Su-aashanna waa su-aal meherka sheekh ku tacalluqda, in badan bay soo noqnoqotaa. Meherka inta badan laysuma qadimo oo dee hadhow baa laysa siiyaa xilligii la kala qaadan karo. Marka haddii uu sako gaadhayo sanadkii miyuu sakoobaya? Sheekh, intaa waxaynu raacinaynaa dad badan baa ducooyin codsanaya, qaar ubad ka xanuunsanayaan, qaar iyagu xanuunsanaya, qaar awlaadda ka cabanaya, iyagana insha Allah ducadan waa nagu soo.
Salliga nebiga waa waajib, qur-aankaana ina faray: in Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna.